Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa ku war helay Jibriil oo hortiisa taagan. Wuu ceejiyey, kadibna ku yidhi akhri. Isagoo argagaxsan ayuu ku noqday gurigiisii. Wuxuu ku yidhi reerkaaga ayaa kaa saari doona magaaladan. Waa xalqadda lixaad ee barnaamijkeenna siirada nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo aynu ku qaadaa dhigi doonno dhacdooyinkii dhacay habeenkii ay kulmeen Jibriil iyo Nebi Maxamed. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma raadinaysaa inaad qur-aanka ku baratid qaab online ahaan ah adiga oo gurigaaga jooga? Haddii aad joogtid dalka iyo dibaddiisaba, Macrifa Islamic School wuxuu kuu hayaa fursad aad qaab online ahaan ah ugu baran kartid qur-aanka, Carabiga, Ingiliishka iyo xitaa Soomaaliga. Waxaad kala xiriiri kartaa lambarka ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid kommentiga ugu horeeya. Markii uu nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee 35 sano jirsaday, wuxuu la kulmay dhacdo ka dhigtay Quraysh kuwa garowsada xikmaddiisa saraysa, wuxuuna sabab u noqday inuu ka badbaadiyo qabaa'ilkii Quraysheed dagaal uu dhiig badan ku daadan lahaa. Sidaynu ognahay, Kacbada ayaa ahayd dhisme uu Alle ku amray Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu dhiso si loogu caabudo isaga oo keliya. Kadib waxaa dhacday in Kacbadu ay ahaato goob ay Carabta iyo dadkii kaleba ku cibaadaysan jireen. Qarniyo badan oo ay jirtay kadib, waxay taariikhyahanadu sheegaan in uu burbur ku yimid. Kadib waxay sheegaan inay dhiseen qoomkii loo yaqaanay Camaaliqada. Muddo kadib wuxuu maamulkii Kacbadu hoos tegay qabiilkii Jurhum, kuwaas oo muddo dheer gacanta ku hayay ka hor intaysan ku kibrin oo aysan burbur u geysan Kacbada. Alle ayaa halaagay, waxaana Kacbada la wareegay qabiilkii Khusaaca. Muddo kadibna waxay gacan ku haynta Kacbadu ku wareegtay qabiilkii Quraysh. Intii Quraysh ay gacanta ku haysay Kacbada, waxaa dhacday inuu burbur hor leh soo gaaray. Taariikhyahanada ayaa sheegay in dabaylo iyo daadad xooggan oo xilligaas dhacayay ay dhibaato gaarsiiyeen gidaaradii Kacbada, taasi oo ka dhigtay Quraysh kuwo isku raaca inay dib u dhisaan. Mid ka mid a shardiyadii adkaa ee ay ku xidheen lacagta la gelinayo dhismaha Kacbadana waxay ahayd in lacagtaasi ay noqoto mid qaab xalaal ah ku timid, oo odayadii Quraysheed way diideen in lacag lagu helay ribo, hanti la boobay iyo xitaa ganacsiyada kale ee xaaraanta ka ahaa dhankooda aan lagu dhisin Kacbada. Kadib markii dhaqaalihii la keenay, waxay kala qaybsadeen dhismihii, iyadoo qabiil kasta loo xilsaaray dhinac gooni ah si mudnaanta loo wada helo. Ninkii ugu horeeyey ee bilaabay inuu dumiyo Kacbadana wuxuu ahaa Waliid binu Mughiira. Kadibna dhammaan qabaa'ilkii Quraysh ayaa bilaabay inay galaan hawsha dhisidda Kacbada. Waxaa la sheegay in Nebi Maxamed naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee uu isaguna qayb ka ahaa dhismahan, isagoo qaatay ururinta dhagaxyada. Mid ka mid a qaybaha ugu muhiimsan ee ay ka kooban tahay Kacbadu waa qaybtan loo yaqaan Xajarul Aswadka, oo ah dhagax maqaam iyo maamuus gaar ah leh. Dhagaxan ayay taariikhyahanadu sheegaan in laga keenay jannada oo uu soo dejiyey Jibriil. Haddaba waxaa dhacday in markii dhismihii Kacbadu dhammaaday, la isku maandhaafay qabiilka yeelanaya mudnaanta ah in dhagaxa madow meeshiisa lagu celiyo. Reer kasta wuxuu doonayey inuu isagu sharaftan yeesho, maadaama ay aaminsanaayeen in cidda dhigta dhagaxan meeshiisa ay yeelanayso sharaf iyo maqaam sare. Arrintu waxay gaartay heer ay dhinacyadu dagaal isku diyaariyaan, oo seefaha ayaa la isku afaystay. Markii xaaladdu halis gaartay, Abu Umaya binu Mughiira oo ahaa oday sare ayaa soo jeediyey in qofka ugu horeeya ee ka soo gala albaabkaas la siiyo go'aanka ah inuu isagu kala xukmiyo dhinacyada. Nasiib wanaag, qofkii ugu horeeyey ee soo galay wuxuu ahaa Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Markii ay arkeen ayay ku wada farxeen, waxayna dhaheen waa runlowgii ammaanada badnaa, waan ku raacsannahay go'aankiisa. Nebi Maxamed naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa looga warramay ismarin waaga jira iyo sidoo kaleba sida reer kasta uu u doonayo inuu yeesho mudnaanta. Kadib nebiga sala allahu calayhi wasallam ayaa go'aansaday inuu u xalliyo muranka si cadaalad ku dheehan tahay. Wuxuu dalbaday in la keeno maro weyn. Markii loo keenay ayuu go'aansaday inuu maradan dhexda ka dhigo dhagaxa madow. Kadibna wuxuu yidhi qabiil kasta Qof ha iska soo saaro. Waa la iska soo saaray. Kadibna si wada jir ah ayuu yidhi, marada geesaha uga qabta oo isla qaada. Waa la isla wada qaaday. Markii ay gaareen meeshii la gelinayay dhagaxa, Nebi Maxamed naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa gacantiisa ku qaaday dhagixii, si tartiib ahna u dhigay booskiisa. Sidaas ayuuna ku soo idlaaday ismarinwaagii ka dhex taagnaa Quraysh. Nebiguna naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee si xikmadaysan ayuu u xalliyey. Sidoo kale dhacdadan ayaa bilow u ahayd isbeddel weyn oo ku imaan doona xaalkii Quraysheed sannado yar uun kadib. Aynu u soo noqonno noloshii nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee iyo qoyskiisii. Carruurtii nebiga ayaa weynaaday, waxayna gaareen da'dii guurka. Gabadhii ugu weynayd gabdhaha nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ee Zaynab ayaa guursatay inan ay dhashay habaryarteed oo la odhan jiray Abulcaas ibnu Rabiic. Kadib waxaa xigtay Ruqiya oo iyaduna guursatay Cutba binu Abilahab, halka Ummu Kalthuumna ay guursatay inankii labaad ee Abulahab oo isagana la odhan jiray Cutayba binu Abilahab. Nebiga sala allahu calayhi wasallam dhankiisa xilligan wuxuu la kulmeeyey dhacdooyin mucjiso leh. Waxaa dhici jirtay xilligan in dhagaxyadii iyo geedihii Maka ay salaami jireen nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee marka uu soo dhinac maro. Culimmada siirada ayaa sheegta in nebigu inta uusan gaarin 40 sano marka uu damco inuu aado bannaanka Maka, uu dhagax kasta iyo geed walba oo uu soo agmaro ay salaami jireen iyagoo leh assalaamu calayka yaa Muxamed. Cali binu Abidaalib ayaa laga soo wariyey inuu mar nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee u raacay bannaanka Maka. Wuxuu sheegay in dhagax walba iyo geed kasta oo ay ag maraan uu nebiga salaamay. Sidoo kale nebiga ayaa xilligan arkayey riyooyin dhammaantood rumoobayey oo sidooda u dhacayey. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa bilaabay inuu isaga fogaado magaaladii Maka oo uu la keliyoobo naftiisa si uu uga fakaro qaabsamaysanka dunidan iyo mucjisooyinka ku hareeraysan. Nebiga ayaa aadi jiray god ilaa 4 kilomitir u jira magaalada Maka oo la odhan jiray Qaaru Xiraa. Godkan ayaa ku yaal buurta hadda loo yaqaan Alnuur, wuxuuna ka sarreeyaa badda joog gaaraya 634 mitir. Nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa joogi jiray godkan maalmo si uu uga fakaro koonkan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid waxa uu caabudi jiray nebigu xilligan. Nebi Maxamed ayaa haystay diintii Nebi Ibraahim. Ma dhicin marna inuu la caabudo Quraysh sanamyadii ay caabudi jireen. Sidoo kale dhaqamadii guraacnaa ee ay samayn jireen lama samayn jirin, oo khamri cabidda, ribada, maysirka iyo dhaqamadii kaleba lama samayn jirin. Godkan ayuu nebigu naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ku cibaadaysan jiray, badanka wakhtigiisana uu ka fakari jiray qaabsamaysanka koonkan, isaga oo maanka ku haya in adduunkan sidaa u baaxadda weyn. Laakiin habeen habeennada ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay godkan dhacdo beddeshay noloshii Nebi Maxamed naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee iyo adduunka oo dhanba. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood looga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Waxaa dhacday in sidii uu Nebi Maxamed u joogay Qaaru Xiraa uu hal mar ku war helay Jibriil oo hortiisa taagan. Wuu ceejiyey nebiga, kadibna wuxuu ku yidhi iqra' ama akhri. Nebiga ayaa ugu jawaabay ma akhriyo, oo uula jeedo akhriska ma aqaan. Kadibna Jibriil ayaa ku celiyey akhri, sidii oo kale ayuu ku yidhi ma akhrin karo. Mar labaad ayuu ceejiyey, kadibna ku yidhi akhri, sidii oo kale ayuu haddana ugu jawaabay. Mar saddexaad ayuu Jibriil ceejiyey nebiga, markaas ayuu ku akhriyey aayadaha ugu horeeya suuradda Iqra'. Halkaas ayuuna uga tegey Jibriil. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa markiiba ku noqday gurigiisa. Khadiija ayaa albaabka ka furtay, markaas ayuu isaga oo ka argagaxsan wixii uu la soo kulmay oo gariiraya ku yidhi Khadiija, iddada, iddada, Oo uu ula jeedo Isaara Buste. Khadiija ayaa daday nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Markii uu muddo joogay oo uu soo kabtay ayuu uga sheekeeyey dhacdadii ugubka ahayd ee uu kala kulmay Qaaru Xiraa. Khadiija oo ahayd qof xikmad badan ayaa ugu jawaabtay nebiga kelmado kooban. Waxay ku tiri: bishaarayso, Allaan ku dhaartaye, Alle kuma hoojinayo weliga. Waxaad xidhiirisaa qaraabada, hadalkana waad ka run sheegtaa. Kadib Khadiija ayaa u kaxaysay nebiga ninkii inadeerkeed ahaa ee la odhan jiray Waraqa binu Nowfal, ee aynu horay u soo sheegnay inuu yaqaanay kutubta diimihii hore. Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa Waraqa binu Nowfal uga sheekeeyey wixii uu kala kulmay Qaaru Xiraa. Kadibna Waraqa ayaa ku yidhi: waa naamuuskii ku soo degay Muuse calayhi salaam, shallaytadayde haddaan noolaan lahaa marka ay dadkaagu kaa saarayaan magaaladan. Nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo yaaban ayaa ku yidhi: oo ma waxay iga saarayaan magaaladan? Waraqa binu Nowfal ayaa ugu jawaabay: haa, oo ma jiro nin la yimid waxaanaad la timid oo aysan dadkiisu ka hor imaan. Haddii maalintaas aan noolaado waan ku garab istaagayaa, waana ku difaacayaa. Laakiin nasiib darro, Waraqa binu Nowfal ma gaarin oo ka hor ayuu geeriyooday. Waxaana halkan ka bilaabanaysaa noloshii nebinimo ee nebigeenna, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Dhambaal bilowgiisa hore si sir ah ugu faafaya Maka, kadibna gaari doona daafaha dunida oo dhan. Haddaba maxaa dhici doona? Muxuuse wajihi doonaa nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee? Waxaynu ku ogaan doonnaa xalqaddeenna xigta. Haddii ay ku qancisay xalqaddan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.